اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أبان مولده عن طيب عنصره يا طيب مفتتح منه ومختتم. يوم تفرس فيه الفرس أنهم أنذروا بحلول البؤس والنقم. وبات إيوان كسرى وهو منصدع كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. والنار خامدة الأنساف من أسف، والنار خامدة الأنفاس من أسف عليه والنهر ساهي العين من سدم. Abaana mawliduhu, abaana wuxuu caddeeyey mawliduhu, aayaatu mawlidihi, nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, calaamaadkeedii iyo mucjizaadkeedii waxay caddaysay. Wuxuu caddeeyey can diibi cunsurihi, nabiga asalkiisa wanaagiisa ayuu caddeeyey. Yaa diiba muftataxin, waayahay mubtada-inna, yacni beytka qaar baa kusoo aroortay yaa diiba mubtada-in, ahi yaa diiba mubtada-in, waayahay yaa ayuha alcuqalaa, dadka caqliga lahow, unduruu fiiriya diiba mubtada-in, midka lagu bilowday udugiisa iyo wanaagiisa, minhu yacni waayahay min alcunsuri, cunsurkaa nabiga iyo nasabkiisa, wa mukhtatamin wa diiba mukhtatamin, midka lagu khatimay bal udugiisa iyo wanaagiisana fiiriya oo la yaaba bayuu leeyahay. Abaana mawliduhu ay aayaatu mawlidihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, mawlidka yacni waktiguu nabigu dhashayna waa la yidhaha, waa loola jeedaa yacni mawlidkiisii waa dhalashadiisi, alwilaadatu aw zamaanuha aw makaanuha, intaba waa la yidhahdaa. Oo huwa masdar oo waa nacna dhalashada nafteedii ama waktiga uu nabigu dhashay ama meesha uu ku dhashay, intaba makaanka iyo zamanka iyo masderka saddexdaba waa loo isticmaalaaye. Waayahay abaana wuxuu caddeeyey mawliduhu, nabiga mawlidkiisa iyo dhalashadiisu wuxuu caddeeyey, oo mawlidkaasna waxaa looga jeedaa waayahay aayaatu mawlidihi, dhalashada nabiga mucjizaadkii waxyaala calaamaad oo waaweyn oo lala yaabay ayaa yacni yaa yimid weeye markuu nabigu dhalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waayahay oo nuur baa hooyadiis ka soo baxay siday sheegtay Aamina bintu Wahab, xadiidka Imaamu Axmed uu warinayo saxiix yeelayo, nuur baa iga soo baxay bay leedahay ilaa oo sarihii Sham ay yani ay ka iftiimaan wey. Marka waayahay calaamaad baa dhacay habeenkaas waaweyn oo lala yaabay. Abaana mawliduhu, nabiga yacni mucjizaadkiisii iyo calaamaadkiisii, dhalashadiisa mawlidkeedii iyo calaamadaheedii wuxuu caddeeyey can diibi cunsuri. Waayahay cunsurkuna waa maxay? Al aslu baa looga jeedaa meeshan, nabiga asalkiisii weeye. Walmuraadu aabaa'uhu aladiina tanaasala minhu huwa minhum, waayo nabiga aabayaalkiisii uu nabigu u nasba yahay uu nasligiisa ahaydo u nisba sheegan haye weye, wanaagoodii ayay macnaha ayuu caddeeyey wey. Oo mariga nabiga dhalashadiis markuu dhalanayay mucjizaadkii iyo waxyaalihii yani waxyaalihii waaweynaaye lala yaabay calaamaadka ahaa ee muuqday waxay caddaysay oo daliil u tahay can diibi cunsurihi, nabiga yacni asalkiisa iyo nasligiisu inuu wanaagsan yahay oo uu tayib yahay wey. Waayahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani sulbigiisu wuxuu marayay uun aabaa yani waayahay aslaab, waayahay Daahir yani dayibaad ahoo wan wanaagsan iyo arxaam rixim zakiyaad ah, waayahay oo aada u wanaagsan weye. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waaye kharajtu min nikaaxi, nikaax baan anigu ku dhalanaya, min Aadam laga soo bilaabo ilaa Abi Cabdillaahi laga soo gaaro, walam yani ima taabanin, waaye min yani min sifaaxin, sifaax ima taabanin, oo wixii gaaladu ay ku yani qabla islaamka ay dadku ku dhaqmayeen oo ah yani zinada oo nikaax la-aanun ay isku dhaldhali jireen ima taabanin buu markaa nabigu leeyahay. Waayahay.
Marka wuxuu caddaynayaa nabiga yani mucjizaadkiisa, yani dhalashadiisa waxyaalaha ka daahiray, can diibi cunsurihi, nabiga asalkiisu inuu wanaagsan yahay. Yaa diiba mubtada'in, marxaban. Marka munaadihii baa go-an, yaa go-an oo meesha mudaafa, yaa diiba mubtada'in. Yaa ayuha alcuqalaa, dadka caqliga lahow oo Ilaahay caqliga siiyeyo, waayahay, unduruu fiiriya ama cijabuu la yaaba diiba yani mubtada'in, midka lagu bilowday oo asalkaas nabiga iyo nasligiisa midka ugu horeeyo oo mubtada'aas muxuu noqonayaa? Muftataxna waa la warinayaa, almuftataxi midka lagu bilowday iyo walmukhtatami ama almubtada'i walmukhtatami. Mubtadaa marka lagu bilowday asalkaa nabiga lagu bilowday iyo cunsurkiisa ugu horeeya waa maxay? Waa nabiyuna Aadam, waayo calayhi wacalaa nabiyuna afdal salaati wasalaam, nabiyullaahi Aadam wey. Mukhtatamka lagu khatimay ugu dambeeyeyna waayo Cabdullaahi binu Cabdimutalib wey, waa nabiga aabihiis ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waayahay, yaa ayuha alcuqalaa, dadka caqliga lahow, waaye icjabuu la yaaba ma unduruu fiiriya diiba mubtada'in midka lagu bilowday, waayahay wanaagiisa, waayahay minhu cunsurkaas, minhu min alcunsuri waa asalkaa nabiga midka lagu bilowday, waayahay oo nabi Aadama iyo wa mukhtatamin midka lagu khatimay, waayahay oo ah Cabdullaahi binu Cabdimudalib, ayahay binu Hashim wey. Marxaban. Marka waa wax lala yaabay, saasuu markaa sheekhu leeyahay. Wa min aayaati mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu yani dhalashadiisii waxyaalihii muuqday waxaa kamid ahaa ma dakaruuhu, waxa ay warinayaan, waayo can ummihi hooyadiis, annahaa iyadu qaalad waxay tihi laqad akhadadni dal, fooshi ayaa iqabatay, fooshi ayaa iqabatay, wa inii lawaxiidatun fi lmanzil, keligay ayaan guriga joogay, cid ilama joogin. Wa Cabdulmudalib fii dawaafihi, nabiga awowgiisa Cabdilmudalib ana aabihiis wuu dhintay asagoo caloosha ku jira u dhintay, waayahay. Wa Cabdulmudalib oo nabiga awowgiisa fii dawaafihi yawma alisnayn, maalin isniina wuu dawaafayey. Fasamictu waxaan maqlay wajbatan, daryaan ayaan maqlay, ee saqdatan wax soo dhacay oo kale, taasoo haalatni aayahay aan la argagaxay. Wa ra'aytu waxaan arkay kaana janaaxa tayrin abyada, shimbir cad yani garabkiisa, masaxa fu'aadi, ayadoo uu saas yani laabta, halkaa laabta iyo sadriga uu saas iiga mariyey. Fadahaba waxaa tegey waayo racyi argagaxaygii, wa kula wajacin ajidhu, wixii argagaxay naxdintii ahayey iyo xanuunkii foosha ahayey baa hal mara Ilaahay iga qaaday. Saasay leedahay nabiga hooyadiis calayhi salatu, Aamina bintu Wahab wey. Wa kuntu cadshaa, waan oomanaa, aad baan u oomanaa. Fa idaa bisharbatin baydaa, cabitaan oo cad baa la ii keenay, waayahay waa biyo aada u cad oo sida caanahoo kale u cad. Fa sharibtuhaa waan cabay. Fa asaabanii waxay asiibay nuurun caalin, markaasaa nuur waayahay aada u koreeyo ayay asiiba wey. Ila akhiri alxadiid. Waqad dakarahu biduulihi alqasdalaniyu, Ibn Xajar alqasdalani baa xadiidka yaa soo saarayo warinaya wey. Waayo Imaam Axmed muslimkiisu ku wariya xadiidkaas. Marxaban. Marka yadiiba mubtada'i minhu wa mukhtatami yawmun maalin ayuu markaas iyo mawlidkiisu nabiga yani mucjizaadkiisu waxay daahireen yawmun maalin tafarasa fiihi lfursu, ay reer Furus ay u daahirtay, way ogaadeen oo bidariiqi lfiraasa markay fiiriyeen ayay waxay ogaadeen waayahay anahum ayagu undiruu qad undiruu in loo digay bixuluuli lbu'si, waayahay balaayo inay ku degayso iyo waniqamu masiibo inay ku degayso bixuluuli lbu'si waniqami, waayahay oo nimankaa reer Furus la yidhaahdee dawladda ahaa, dawlatu Faris weye, waayo waxay arkeen habeenkaas oo u daahirtay in loo digay oo ay yani uu ku dhici doono dhib iyo yani halaag uu ku dhici doono, dawladooda inay dumi doonto wey. Yawmun maalin weeye tafarasa fiihi lfursu, tafarasa uu u daahiray waayahay reer Furus, waayahay anahum ay fiihi yoonka fiigiisa, annahum ayagu qad undiruu in loo digay bixuluuli lbu'si, ayahay inuu ku dhici doono. Furus nimanka la yidhaahdo, Farisiinta nimanka la yidhahday ahaadeen oo Furusku yani waa ahlu mamlakati Faris. Faris yani dadka Waayo dawladdaas ehelkeeda, yani mamlakada iska lahaaba elfurs loo. Wa kaanuu majuusan bay ahaayeen, yacbuduuna naara, naartay caabudi jireen. Bacda rafci kitaabihim, kitaabkoodii markii la kor yeelay, xiina bedeluu kitaabkii ay haysteen ayay bedeleen, oo markay kitaabkii bedeleen baa laga kor yeelo o laga qaaday. Wa inamaa sumuu furusan, furus baa lagu magacaabay, liannahu wulida liabiihim, aabahood waxaa loo dhalay bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban wiil buu dhalay, kullun minhum shujaacun faris, oo dhowr iyo tobankaa wiilbo waxay ahaayeen kuwa wada dagaalyahana oo farisiin oo fardaha aad yani u yaqaano oo dagaalyahana. Kaasaa reer furus, fa sumuu alfurus baa lagu magacaabay. Yawmun maalin weeye tafarasa ee dahara uu u daahiray fiihi maalinkaa fiigiisa alfursu reer furus waxaa u daahiray bidariiqi alfiraasa annahum ayagu qad undiruu in loo digay bixuluuli lbu'si, waayahay bay inuu ku dhici doono bu'si, binuzuuli lbu'si waniqami. Oo bu'sigu waa maxay? Shiddatu lmu'hiratu fi lqalb, ay yani shido aada u daran oo qalbiga ku reebaysa alhama walxusna, murug qalbiga iyo tiiraanya ku reebaysa, waayahay inay ku dhici doonto. Iyo waniqami, niqmaduna waa maxay? Waa cuquubo iyo halaag inuu ku dhici doono. Wa baata wuxuu ahaaday iiwaanu Kisra, boqorkii Kisra la odhan jiray furus xukumayey, gurigii guri yani gurigii madaxtooyadiisa wuxuu noqday, walxaal huwa asagu munsadicun uu yahay, ay munsadicun uu yahay, mid dildilaacay ayuu yani ka shamli asxaabi Kisra, gayra multa'imin buu noqday, gayra multa'imin, gayra mujtamicin, mid kulmaya kayrkii buu noqday, ka shamli asxaabi Kisra, Kisra asxaabtiisii, waayahay yani ka tafaruqi shamli asxaabi Kisra, Kisra asxaabtiisii siday u kala tageen oo kaleta wey. Ciidan ishaysto oo quwalo isku xidhan buu ahaa. Marka habeenkaa unba waxaa u bilowday inay kala daataan oo iskhilaafaan weye, taasaa u bilowday. Wabaata wuxuu ahaaday bimacnaa wujida, oo baatadan yani waay tii taamad ahayd baa laga dhigay. Wabaata wuxuu ahaaday yani waa la helay iwaanu Kisra, yahay boqorkii furus xukumayay boqor gurigiisi, yani waayahay aqalkii boqortooyada ayuu ah, wuxuu noqday walxaal huwa asagu munsadicun, munsadicun mid dildilaacay uu yahay, wuu dildilaacay ilaa uu ku sigtayba inuu dumo wey. Waaya hayra multa'imin, waaya mid yani ayuu ahaaday wey, hayra multa'imin buu noqday. Marxaban, kayahay mid isu imaada kayrkiiba, hayra mujtamicin wey, ka shamli asxaabi Kisra. Oo waa laba tashbiiho, gurigii wuu dildilaacay, markuu dildilaacayna waxaan iskusu marnaba aan kulmaynin buu noqday. Ciidamihii furus, yani Kisra ciidamihiisina waxay noqdeen shamligoodii, shamligu ijtimaac weeye, waa kii kala tegay, tafaruq buu noqday, waxaan isku soo noqonaynin ayay markaa noqdeen wey. Ka shamli asxaabi Kisra, waay ay xaaluhum, waayahay ay ka shamli asxaabi Kisra ayuu noqday, ay ka xaalihim oo kale noqday. Marxaban. Oo baatada naaqisana waa ka dhigi kartaayo, wa baata iwaanu Kisra, iwaanudi markaa ismigeedi weeye, hayra multaimina khabarkii baad ka dhigi kartaa. Wa baata wuxuu ahaaday, saara wuxuu noqday iwaanu Kisra, Kisra gurigiisii cadaaye, waa gurigii boqortooyade, walxaal huwa asagu uu yahay munsadicun mid dildilaacay, hayra multa'imin buu noqday, mid aan isu dumaynin oo isu imaanaynin, ka shamli asxaabi Kisra, Kisra asxaabtiisii say u kala tageen oo inay isugu soo noqonaynin, oo shamligoodi ay u kala daatay. Wannaaru naartii khaamidatu lanfaas, holaceedii mid uu damay ayay noqotay, min asafin, min ajli asafin, murug darteeda, calayhi cala al iiwaani, iiwaanu Kisra, Kisra gurigii boqortooyada ayay u murugtay markaas. Wanahru webigii waa nahrulfuraade, saahil cayni ishiisi baa istaagtay, min sadamin, min ajli sadamin, murug darteeda. Waxyaalihii ay arkeen habeenkaas ee yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa, waayo gurigii boqortooyada ayaa dildilaacay, waayahay oo inuu guriga dhanba dumo ayuu ku sigtay. Guri aada u adag oo xadiid oo adag buu ahaa, marnaba aan dhaqaaqayn, oo aasaartiisiba hataa way sii baaqi tahay baa dhilada. Waayahay marka wuu dildilaacay, waayahay dilaaciisuna midaan isku soo noqonaynin buu noqday. Calaamada kaloo labaad ay arkeen waxay ahayd.
Ciidamihii Furus wuxuu yani Kisra wuxuu ahaa ninka ugu adduunyada ugu ciidanka badan, oo ciidamihiisuna yani ay ugu adeecad, ay ugu adeecid badan yihiin, ciidan quwo leh oo isku xidhan oo amarkiisa aan khilaafaynin buu ahaa. Waayo habeenkaa unba yani khilaaf ku dhacay, kala daadasho unbaa ku dhacday weye, oo ciidamihiisna waxay noqdeen kuwa aan isku soo noqonaynin, oo sida guriga u dildilaacay oona isugu soo laabanaynin, ka shamli asxaabi Kisra, Kisra ciidankiisii ijtimaacoodina saasuu noqday weye, waxaan isku laabanaynin bay noqday, way kala tageen. Calaamada yacni saddexaad ay arkeen waxay ahayd dabkii ay caabudayeen oo yacni 1000 sano la shidayay, la hurinayay, oo weligeed aan damin, habeenkaasay hal mara damtiri, hal mar ayay dantay wey. Murug darteed bay yani la damaysaa wey, oo gurigii mankii yani gurigii boqortooyada markuu dildilaacay ayay markaa naartina yani ay caabudi jireenna way dantay. Wa nahru saahil cayni min sadamin, waa calaamadii yani afraad ay arkeen oo yaabka lahayd, oo webigan Furaad la yidhaahdo ayaa maraya halkaas. Webigii Furaad la yidhahdo yani oran jiray ayaa hal mara istaagay, meeshii lagu yaqaanay oo uu marayay bu yuu ka dhumay webigii. Intuu inta galay ayuu meesha yani meel kale oo buxayro kale oo yani Saawo la yidhaahdo oo biyo aan weligeed ahayn oo tog iska ahayd, halkaasay biyihii Furaadna iyo halkaasay mareen oo ka burqadeen. Marxaban, marxaban. Marka calaamaadkaas yaab kale ayay markaa arkeen baa laleeyahay, waa waxaan yani aada u yaabgeliyey wey ayay arkeen markaas. Wanaaru naarti khaamidatu lanfaasi, holaceedii mid uu damay ayuu noqday. Anfaasku yani waa holaca, yani waayahay lahabu naari, naarta holaceedaa looga jeedaa. Min asafin, min ajli asafin, murug darteed, calayhi calaa iwaani Kisra, waayo calayhi cala aliwaani, iiwaanka ayay markaas u murugsan tahay, waa guriga way dildilacay. Wanahru webigii waayahay saahil cayni weye, almuraadu binahri nahru Furaad weye. Waayahay macnaa webigii baa istaagay hal mara, ishii biyihiisi socdoo burqanayay ayaa istaagay. Wanahru webigii saahil cayni, saahil cayni waayahay ishiisu miday istaagtay weeye, ay saakinul cayni waayo can iljaryi, ishiisi inay biyo ka imaadaanba way ka istaagtay hal mar wey. Min sadamin, min ajli sadamin, waayahay xusni iyo murug darteed waayahay yuu webigiina la murgayaa. Wasaaa saawata, wasaaa waxaa xumeeyey oy la murgeen Saawa, ahlu Saawa, magaalada Saawa qaryay ahayd, Saawo la yidhaho nimankan Furus ay degi jireen, min quraa Furus bay ka mid ahayd. Wasaaa waxaa xumeeyey saawata ahlu Saawa, Saawo ehelkeedii waxaa xumeeyey an qaadad buxayratuhaa, badyarowdii badii halkaa ku taalay, waayahay buxayraa Saawa la odhan jiray ayaa dhulka gashay, hal mar ayay dinto dhulka gashay. Waayahay marxaban, way tiimbatay, way dhumatay oo dhulkay gashay, waa la waayey biyaheedii. Warudda waariduhaa, warudda waa la soo celiyey waariduhaa kii ku soo arooray bilkaydi caro, caro ayuu la soo laabtay xiina damiya markuu oomay wey. Badda buxayre la yidhaahdo halkaa ku taalayna biyaheedii dhammaabaa la waayey, dhulkay gashay wey. Intay dhulka gashay oo biyihii la waayey ayaa weliba yani dhulka yani markay biyihii eber ka noqdeen ayaa salkeedii waxaa kasoo baxaya wax holac ahoo naar ah ayaa kasoo baxaya wey. Waayahay ayay noqotay weye. Wasaaa waxaa xumeeyey saawata saawa, yani ahla Saawa, waaye Saawo ehelkeeda waa qaryo weye, oo markaa mudaaf baa ka go-ano, waxay la mid tahay ka qawlihi tacaala was'al ilqarya, ahla alqarya wey, qaryada ehelkeeda su'aal. Marxaban. Wasaaa waxaa xumeeyey saawata ahla Saawa, Saawo ehelkeedii waxaa xumeeyey an qaadad buxayratuhaa, badoodii inay waayahay ay dhumbatay oo dhulka gashay. Ay qaara maa-uhaa, biyihii ayaa eber noqday hal mara, hal mar unbay biyihii dhamaa badii socotay ayaa la waayey. Bad aad u baraka badan bahaydo, dooniyuhu ay sidaa u maraano, yani dhinacyaheeda oo dhanna ay macnaa kaniisado iyo meel biyac ahoo yani lagu cibaadaystaa ka dhisnayd. Markaasay sidaa badda saa ugu socon jireen oo doonaha iyo maraakiibtoodaa saa ugu socon jireen, bad aada u baraka badan bay ahayd. Hal mar unbay dhulka gashay wey. Waayo anqaadad buxayratuha warudda waariduha, Kuwii kusoo arooray ayaa la soo celiyey, way iska soo laabteen dee bilqaydi caray la soo laabteen xiina damia ay markuu oomay dee markii oon dadki inay ka cabaan doonayo biyihiiba male, markaasay ayagoo xanaaqsan ayay cara iyo ciil la soo laabteen wey. Kaana binnaari maa bilmaai min balalin xusnan wa bilmaai maa binnaari min darami. Kaana maa bilmaai, kaana maladii shaygii bilmaai biyaha ku sugnaa oo min balalin qoyaana binnaari waaba asagoo ah xusnan liajli xusnin. Yani wa yani wama ladii shaygii binnaari dabka ku sugnaa oo min daramin holaca ahaana bilmaai waaba asagoo noqday oo noqday. Marka sheekhu tashbiih buu la yimid oo labadu isku shabahayaa. Macnihii waxa weeye waayahay dabkii ay reer Furus caabudayeen ee intaasoo dhan hurayay hal mar unbuu dam yiri. Dabkii markuu dam yirina haddana weliba meesha waxay noqotay meel qoyan oo qoyaan aad biyo mooda ayaa meeshii ka qoyan. Ko webigii Saawa, baddii buxayradii Saawa ee halkaa maraysay baddina biyaheedii baa hal mare la waayey. Markii biyihii la waayey oy eber noqdeen, meeshii la doonayay in qoyaan uu sii baaqi noqdona holac iyo dab baa meeshii ka soo baxay. Marka waa waxyaablay noqotay, markaas way isbedeleen. Markaasuu sheekhu wuu leeyay kaana maa bilmaai min balalin binaari waaba isagoo ah, saas ku shabahaya. Maadu yani bimacna aladii weeye, mawsuulo weeye oo kaana ma ladii shaygii bilmaai biyaha ku sugnaayo min balalin qoyaana, wixii biyaha lagu yaqaanaayo qoyaanka binaari waaba isagoo daba marxay dab buu noqdayba. Oo badii buxayro markii biyaheedii la waayey waayo dabbayba noqotay oo salkiina waxaa kasoo baxaya dab baa kasoo baxaya. Xusnan liajli xusnin, murug darteeda wey. Wamaa shaygii bilnaari dabka ku sugnaa, dabka wixii ku sugnaa oo min daramin yani holac iyo kulayl ah, holacii uu dabku lahaa iyo kulaylka uu lahaana bilmaayi waaba isagoo biyihii ku sugan wey. Oo biyihiina waxay noqdeenbo markay badii biyihii meeshan ka dhamaadeen, waayahay marxaban, waayahay marxaban, dabkiina wuxuuba noqday biyuu noqday dheh. Ay wabilmaai ma binaari min daramin wama ladii shaygii binaari dabka ku sugnaa oo min darabin kulayl iyo holacana bilmaai biyayba noqdeen. Oo yani dabkii intaa caabudayna 1000 sana la shidayay, oo mufasiriinta qaarna waxayba leeyihiin alfay caam, 2000 oo sanaa la shidayay, weligeed ma demin. Oo dad khudamo oo shaqaalo oo gaar ahoo shido unbay lahaayeen oo dabkaa shididiisa keliya un ka shaqeeyay. Markaas hal mara unbuu damay, markuu damena meesha qoyaan unbayba noqotay. Marka wixii biyaha lagu yaqaano kuleylkaana wuxuuba noqdayba yani wixii dabka lagu yaqaano kuleylkaana biyuu noqday. Waljinu taatifu walanwaaru saaticat walxaqu yadharu min macnan wamin kalimi camuu wasamuu faiclaanu lbashaa'iri lam tusmac wabaariqat lindaari lam tushami. Camuu way indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen, fa iclaanu lbashaa'iri bishaarooyinka ogeysiiskoodii lam tusmac lama maqlayo, lahum ayaga looma maqlayo, waa gaaladii. Wa baariqatu lindaari digitaanka iftiinkiisina lam tushami, ay lam tandur, ay lam tundar lahum, looma arkayo, ma arkayaan weye. Oo markaas waayahay waljinu tahtifu walanwaaru saadica. Waljinu jinkii tahtifu wuu dhawaaqayaa, walanwaaru nuuryaalkiina saadica wuu iftiimayaa. Walxaqu xaqi yadharu wuu daahiray min macnan xagga macnaha iyo wa min kelimi. Camuu way indhabeeleen markaa, wasamuu way dhagabeeleen. Oo fa iclaanulbashaa'iri bishaarooyinka ogeysiiskoodii lam tusmac lahum, gaaladii looma maqlayo, ma maqlayaan. Wa baariqatu lindaari nuurkii digayeyna lam tashumi mayn arkay, lam tusham yani lam tashumi ma arkayaan weye. Waljinu tahtifu Jinkii ayaa dhawaaqaya oo habeenkii nabiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam, jinkii baa yani dhawaaqaya, buuraha ka dhawaaqayo. Waayahay, Nabi Maxamed dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ku dhawaaqayaan jinki ay sheegayaan. Waljinnu jinkii tahtifu waa dhawaaqaysaa, way sawdaynaysaa. Waalanwaaru nuurkiina saadica kii ifaayo wey oo nuurkii ka soo baxay. Waayahay, Aamino, waxay yahay nabiga hooyadiis Aamina bintu Wahab ayaa sarihii Sham baa la arkay wey, sarihii Sham ayaa la arkay. Marxaban. Oo xadiidka waxaa ku sugnayd can Aamina radia allahu tacala canha annaha qaal lamaa waladtuhu aya kharaja min farji nuurun adaa'at lahu qusuuru Sham. Waxaa iga markaan umulay nabiga umulay, waxaa iga soo baxay nuur, nuurkaasoo sarihii Sham, nabigu maku ku dhashay, Sham sarahoodii baa halkaa laga arkay. Waayahay, oo sarihii ku yaalay yani Lubnaan iyo Syria iyo Falastiin iyo ku yaalay ayaa halkaa laga arkay, Shaamtii fogay sarihii ku yaalay wey. Fawaladtuhu nabiga waan dhalay nadiifan, isagoo nadiifa, ma bihi qadar, wax yani wasaqa iyo waxyaalaha carruurta ay ku dhashaan oo xabka iyo qashinka midna ma lahayn wey. Waljinu jinkii tahtifu way dhawaaqaysaa, walanwaaru nuurkiina saadica, nuuryaalkiina saadica waa ifaya. Walxaqu xaqi yadharu wuu daahiray min macnan xagga macnaha iyo wa min kelimin, labadiba wuu ka daahiray. Walxaqu aladi huwa amruhu, aya huwa amruhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga amrigiisa oo nebinimadiisa iyo risaaladiisa yadharu wuu daahiray min macnan xagga macnihi kal anwaari, nuurkaas ifaayo wey, iyo calaamaadkaas la arkay iyo waxaasoo yani waayahay gurigii yani Kisra oo yani dildilaacay, dabkoodii oo damay, waayahay webigii oo yani la waayay, badii oo dhumbatay, calaamaadkaasoo dhan waa xagga macnihii buu kusinaya. Waayahay, walxaqu xaqi yarhadu wuu daahiray min macnan, xagga macnuhu ka daahiray oo ka muuqday weeye, sida nuurkaas oo kale iyo waxa lamidka. Wa min kelimin, kelimada xaggeedana xaqi waa ka daahiray oo yani waayahay ka kalaami ljini, jinka waxa uu ku dhawaaqay oo kale weye. Markaas su-aal baa meesha imaan karto sheekha la weydiiyo, haddii uu xaqi daahiray min macnan wa min kelimin hadduu ka daahiray, maxay gaalada iyo kufaartu nabiga u rumayn waayeen, u raaci waayeen? Oo gaala ayaa nabiga zamankiisi joogtay, maxay u raaci waayeen? Su-aashaasaa meesha soo gelayso. Markaasu wuxuu yidhi camuu way indhabeeleen, wasamuu way dhagabeeleen, oo fa iclaanu lbashaa'iri lam tusmac lahum. Fa iclaanu lbashaa'iri, bishaarooyinka ogeysiiskeedii, waxyaalahaas yani la bishaaraynayo o dhan nabiga nabadiisa ku bishaaraynayo, lam tusmac lama maqal lahum, ayaga looma maqal samaaca qabuul. Way maqlayaan xaqi wuu usheegay nabiga, way maqlayaan, laakin samaaca qabuulin weeye, ma aqbalayaan wey. Wa baariqat lindaari, digitaanka nuurkiisina yani lam tushami, waayahay lahum lam tusham lahum looma arkin weye, iyo ma arkayaan. Shamigu waa aragtida weye, markaad meel yani meel fog wax ka aragta weye. Waayahay, marka xaqii ma maqlayaan, waayahay, mana arkayaan, oo yani Ilaahay baa ka daboolay. Waay sumun cumyu aye cumyun bukmun weye, aye way dhagalaayihiino, way indhalaayihiino, waaye way afla-yihiin weye. Min bacdi ma akhbara alaqwaama, qoomka markuu u warramay bacdigeed kaahinuhum kaahinkoodii biana diinahum diintoodii almucwaja qalloocneyd lam yaqumi inuuna toos yani sii taagnaanaynin weye. Wabacdamaa cayanuu markay arkeen fi lufqi jihada markay ku arkeen waa jihatu samaa min shuhubin yani shimbilo yani dhimbilo naar ah waayo iyo xidiga lasoo ganayo kaasoo munqadatan saaqida soo dhacayso wafqa maa fi lardi ardada wixii ka dhacay oo kale oo min sanamin asnaamtii dhulka jooga o dhanna af af bay u wada dhaceen oo way daateen habeenkaas. Min bacdi ma akhbara alaqwaama, qoomka markuu u sheegay bacdigeed kaahinuhum kaahinkoodii biana diinahum diintoodii almucwaja qalloocnay lam yaqumi, diinkii qalloocnaa inuuna sii baaqi ahanin, oo wuxuu u sheegay kuhaanadoodii ay wax weydiin jireen ayaa waxay u sheegeen waaya inuu dhalan doono nabigaas uu dhalan doono, diin kale oo sii baaqi ahaanayana ma jiro oo waaya wixii kale oo dhan wuu baabi'in doonaa. Marka way indhabeeleen oo way dhagabeeleen oo waxay maqlayaan iyo waxay arkayaan oo xaqa ma jiro. Min bacdi ma akhbara alaqwaama, qoomka markuu u sheegay bacdigeed, waayahay markuu u sheegay bacdigeed Waayo kaahinuhum kaahinkoodii markuu u sheegay biana diinahum diintoodii lam almucwaja ee qaloocan la qaloociyey lam yaqumi, oo waa diin la qaloociyo siday u babedelayeen oo kolba wax oga tegayeen, waa diin qaloocan. Maxaa yeelay waayahay Ilaahay kayrkii bay ku caabudayeenoo asnaam bay caabudayeen, marka waa diin qaloocan oo baadila, lam yaqumi inuuna sii taagnaanaynin. Wabacda maa cayanuu marka wabacda maa caayanuu markay arkeen fi lufuqi, waayahay fi lufuqi, ufuq waa jihada, waxaana looga jeeda hadda asamaa, jihatu samaa unbaa looga jeeda. Waayo markay arkeen min shuhubin taasoo munqadatin wafqa maa fi lardi min sanamin, oo waxay yani intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan lasoo bixin shayaadiintu intay iskorkoraan bay samada kore tegi jireen, markaasay malaa'igta soo dhegaysan jireen oo malaa'igta waxa ay sheegayaan ayay markaa soo dhegaysan jireen, soo maqli jireen. Markaasay kuwa kuhanada oo kuwa wax sheeg sheego ayay markaa hal kelimo xaqa u sheegeen, markaasay 100 kelimo beena ku darayaan. Marka markii nabiyullaahi Ciisa yani lasoo bixiyey sama toddobada samo saddex baa laga reebay, afarta kale unbay kori jireen, saddexda kale ayaa laga reebay. Markii nabiyullaahi Maxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam waayo ayaa toddobadiiba laga manciyey. Hadday isku dayaan inay koraanna shuhub baa lagu soo ganayaa, xidiga naara ayaa lagu soo ganayaa, markaasuu eber ka dhigaya u dhamaynaya wey. Sida qur-aankaba uu yani noo sheegaya wey, wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Waxaanu ahayn kuwa fariisto, wa annaa kunaa naqcudu, waayahay waxay meel yani intay iskorkoraan ayay fariisan jireen, markaasay malaa'igta dhegaysan jireen. Waayahay qofkii isku dayo hadda inuu arrintaas sameeyo waxaa yani waayo waxaa lagu soo dagay shuhub naar ah ayaa lagu soo ganaya, markaasay dhimanayaan. Marka nabiga dhashay alay slam ayaa laga reebay toddobadii samo inay u dhawaadaan wey. Wa bacda maa caayanuu markay arkeen fi lufuqi, markay fi lufqi waa luqatun fi lufuq, fi lufuqina waa la yidhaha, fi lufqina waa la yidhaha. Marka laakin markii shicirka la qaadayo fi lufqi in la yidhahdo la reebay wey. Wabacda maa caayanuu fi lufqi min shuhubin munqadatan wafqa ma fi lardi min sanamin. Wabacda maa caayanuu markay arkeen fi lufqi, waayay fi jihati samaa, fi jihati samaa ba alufqu aljiha la yidhahda, khaasatanna waxaa loo jeedaa jihatu samaa, xagga samada bay yani waxay ka arkayaan min shuhubin xidiga yani naar ah waayahay oo soo dhacayo, munqadatan xaal ay tahay, ay saaqida xaal ay tahay, xidiga naar oo soo daadanaya ayay arkayaan, ama saadiqa munqadatan ay saadicatan xaal ay tahay, markii la tuuradi wuu iftiimayaa horciisaasay markaa ay arkayaan wafqa maa fi lardi, ay ardada wixii ka dhacay xaal uu waafaqsan yahay, ay oo min sanamin, oo asnaamtii dhulka oo dhan la caabudayo o dhan habeenkaas way wada daateen oo af af ayay u dhaceen. Xataa kadaa ilaa uu noqday munhazimun, ayahay kii yani munhazimun mid jabay can dariiqi lwaxyi, waayahay waxyiga dariiqiisiina ka jabay, oo min ashayaadiina yaqfuu mid raacayo ithra munhazimin mid kaloo jabay, oo markii yani lagu soo gano shuhubtaas iyo dabaabraha lagu soo gano ayay markaa soo wada ay markaa cararayaan, midba mid buu markaa daba ordayaa wey. Xataa kadaa ilaa uu ahaaday waayahay munhazimun can dariiqi lwaxyi, waayahay xataa kadaa saara ilaa uu noqdayo. Kadaado bimacnaa saara waa taama laga dhigaya, bimacnaa saara wey taama noqonaysa. Munhazimun markaa faacilkiisa ma xataa kadaa ilaa uu noqday munhazimun mid jabay ilaa uu noqday can dariiqi lwaxyi, waxyiga dariiqiisana waayahay ka jabay weye. Waayahay min ashayaadiini kaasoo munhazim kaasoo min ashayaadiini ah kaasoo yaqfu raacayo ithra munhazimin mid kaloo asna cararayo ayuu raacaya wey. Kaanahum waxaad moodaa shayaadiinta markii xidigaha naarta lagu soo gano ay cararayaan, kaanahum waaba ayagoo haraban xagga cararka, haraban ama haaribiina xaal ay yihiin, abdaalu abrahatin, Abraha ciidankii uu watay geesiyaashaabaad umalaynaysaa, ow caskarun bay u ogyihiin ciidan, caskarka ciidankaasoo rumiya la ganay bilxasaa dhagax lagu ganay min raaxatayhi nabiga labadiisa calacaloodna looga ganay.
Oo markaas wuxuu yani waayahay jinkaas intuu samada korkorayay inuu yani uu wax soo maqlo dhegaysanayo oo xidigaha naartaa lagu soo ganayo cararayo ayuu wuxuu ku shabahayaa. Waxay u eg yihiin markay cararayaan, waayahay abdaalu Abrahatin, Abraha ciidankiisa. Oo Abraha waa ninkii la oran jiray oo qisadiisa ay Suuratu Fiil ka warramayso, oo meliku Yeman buu ahaa, boqorkii Xabashada ayuu wuxuu yani mas-uul oga ahaa yani Yeman ayuu markaa xukumayey. Marka waa ninkii yani kusoo duulay Kacbada oo inuu dumiyo doonayay markuu nabigu dhalanayo calayhi salaatu wasalaam. Wax yar ka hor bay ahayd, wax yar bu hortiis dhalashada nabiga ka hor, irhaas bay bahaydoo halaagaasi waxaa Ilaahay ku sameeyey yani waxay ahayd irhaas iyo gogoldhig loosii gogoldhigayo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka Abraha ciidankiisii waaye siday u carareen oo u jabeen markii Ilaahay uu xidigo Ilaahay uu kusoo diray yani shimbiro dhagaxyo naara wato oo mid walbaba sidaa dhalada oga saarayso. Shimbirta la arka laba saddex dhagax bay wadaa, midna afkay ku wadaa, waaye labada lugood bay ku kala wadaa. Markaa saddex nin bay ku dilaysaa, saa unbay dhalada oga saaraysaa. Markaas isagoo holcayo ayuu dabada ka baxaya, markaas ay dhimanaya. Marka ciidankii Abrahaad umalaynaysaa ow caskarun ciidan baad umalaynaysaa rumiya la ganay, yani bil xasaa lagu ganay min raaxatayhi. Oo markaas waa yawmu Beder ayuu markaa ishaarayaayo kufaaru Quraysh markay Beder imaadeen iyo wixii soo yani soo raacay oo dhan. Waayo nabiga aley dhagax buu intuu yani qarurax buu intuu sidaa u qaaday ayuu markaas ku sayray, markaasay jabeen de. Oo riwaayada kale yani Bukhaari, riwaayada Bukhaariga ayaa ku sheegaysa macnaa yawmu Beder inuu nabigu ku ganay oo markaa dhagxaantaa ku ganay. Riwaaya Muslim, Imaam Muslim wuxuu warinaya isagana oo riwaayada Muslimka ay sheegaysaa yani waxay ahayd ghazwadii Xunayn bay ahayd. Xunayn markuu nabigu Maka qabsaday waa kii Xunayn ku duunay oo yani marxaban Xunayn markaas ciidankoodii weeye. Markuu intuu nabigu dhagaxa intuu qaaday uu markaas uu ku sayray, markaa wayna jabeen wey. Marka ciidankii waxaad moodaa lagu ganay dhagaxaanta lagu ganay oo markaa uu nabigu sidaa ugu tuuray, markaasay jabeen. Yaad macnaa wuu isku tashbiihinaya, markaasay u cararayaan shayaadiintaas. Kaanahum waaba iyagoo haraban ay haaribiina xaalay yihiin kuwa cararayo, abdaalu Abrahatin waaba iyagoo Abraha ciidankiisii geesiyaashaha waa iyagoo saasay u egyihiin. Ow caskarun baad umalaynaysaa ciidan rumiya la ganay bilxasaa lagu tuuray min raaxatayhi nabiga labadiisa calacaloodna looga tuuray, dhagax buu intuu nabigu sidaa u qaaday ayuu ku tuuray. Ay marxaban, dhagax buu markaa sidaa nabigu ugu shubayo. Waaya sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu markaa nabigu waaya kuwa isi soo bahaystay way jabayaan, dabadayna jeedin doonaan markuu saa dhagax ugu ganayna dee way jabeen, intay jabeen ayay kala carareen wey. Nabdan bihi bacda tasbiixin bibadnihima nabda almusaabixi min axshaa'i multaqimi. Nabdan ganid ayuu nabigu ganay, waayahay bihi dhagaxi buu ku ganay bacda tasbiixin markuu tasbiixsaday dhagaxii bibadnihimaa, waayahay badnigoodii ay ku jireen, yani labadii yani meesha calaacashi nabigu ay ku jireen ayay markaa ku tasbiixsadeen. Nabdal musabixi kii tasbiixsanayey sida loo tuuray oo kale min axshaa'i multaqimin kii laqay, midkii laqay calooshiisaa laga soo tuuray, ama min axshaa'i multaqimin kii laqay calooshiisa ku tasbiixsanayay. Oo markaasu haddana wuxuu isku shabahayaa marka dhagixii nabiga calayhi salaatu wasalaam yawma Xunayn uu gaalada ku ganay ama yawma Beder uu ku tuuray ayaa wuu tasbiixsaday nabiga gacantiisa ku tasbiixsaday ilaa saxaabadu maqlaan. Waayahay marka dhagaxaas tasbiixsanayo oo gacanta nabigaas oo ku tasbiixsanaya ayaa la tuuray, wuu nabigu tuuray weeye. Wuxuu la mid yahay markaas, waayahay wuxuu la mid yahay waayahay macnaha nabda almusabixi waa Nabi Yunus weeye, kii tasbiixsanayey sida looga soo tuuray min axshaa'i multaqimin kii laqay waa malaygii xuudkii laqay sida calooshiisa looga soo tuuray ama sida calooshiisa ugu tasbiixsanayo dee. Ay oo Nabiyullaahi Yunus qoomkiisii markuu yani uu kari waayey oo xaqi u sheegay ayuu wuxuu ku yidhi haddaad Ilaahay rumayn weydaan cadaab baa idiin imaanayo 3 maalmood kadib, cadaab baa idiin imaanayo.
Marka saddexdii maalmood markii la gaaray ba cadaabkii imaan waaye, cadaabkii baa dib u dhacay. Markaasuu xanaaqay, wuu xanaaqay oo markaasuu doon buu iska fuulay, wuu ka tegay qaryadii oo waayo doon buu iska fuulay. Marka isagoon idan haysanin inuu tago aan loo idmin wey. Doontaas marka caadadeedu waxay ahayd, waaye addoon sayidkiisii kasoo dhuuntay oo idan la-aan soo baxay hadduu soo raaco, waayo doontu way yani way ciiraysaa, saas saas way uleexleexanaysaa. Markii doontii yani inay gadoonta laga yaaba sidaa u ciirciiraysa, waxaa leedahay qof aan idan wadanin baa nala socde, waa inaan qori ridanaa, qurca waa inaan sameynaa, waa qori tuuranaynaa. Qofkii uu ku dhacana de waa qofkii idan la-aan soo baxaya, baddaan ku tuuraynaa, badda ha lagu rido, saasaa lagu go-aansaday. Markii la qori rito la qurcaystayba nabiyullaahi Yunus ba qurcadii ku dhacday, qorigi ku dhacay, waa la qaaday, dee badda unbaa lagu tuuray. Malay Ilaahay u diyaariyey oo diyaar ahaa ayuunba afkii u dhigtay, markiiba waa laqay. Markuu yani kalluunkii laqay ayuu markaas tasbiixsaday oo Ilaahay buu markaa bariyey, laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Saasuu le markaa wuu tasbiixsanaya. Marxaban. Marka tasbiixdaas uu toobada uu Ilaahay u toobad keenay baa Ilaahay ku badbaadiyey. Walowlaa kana min almusabixiina ayahay marxaban lalabisa fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun baa Ilaahay yidhi. Hadduuna tasbiixsadeen oo kuwa tasbiixsanay uusan ka mid noqdeen, lalabisa fii badnihi, yani kalluunka calooshiisuu ku nagaan lahaa ilaa yawmi yubcathuun, ilaa qiyaamaha laga gaaro. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Markaasuu markaas yani Ilaahay wuxuu ku amray inuu markaa malaygu soo tuuro. 3 beri markii calooshiisa ku jiraa layaha, 7 ayaamna waa la yidhaha, waayo 20 yani yawmana waa la yidhaha, 40 yawmana waa inta waa la wariyey. Markaasoo banaanka lagu soo tuuray asagoo intuu asaga dhan uu yani u daciifay, uu dirdiirmay, sida farak oo kale u noqday. Farakna waxaa la yidhaha shimbirtu markay ukunta jebiso, ukunta marka canugii laga jebiyo, canugu markaas ukunta laga jebiyey waa wax jilicsan oo dee saa u dhacdhacayo, jir fiicanba xataa lahayn, saas oo kale u noqday. Markaasaa lagu soo tuuray banaanka. Marxaban. Marka wuxuu isku yani siduu yani kalluunku usoo tuuray Nabi Yunus, Nabi Yunuskii tasbiixsanayay waayahay, siduu usoo tuuray oo yani fi dhulumaat buu ka dhawaaqay, waay wanaadaa fi dhulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Fi dhulumaat fi halaatin yani dhuluma, saddex dulmi dhexdood buu ka dhawaaqay, ay dulmat lleyli wa dulmat lbaxri wa dulmatu badni lxuut. Habeen bay ahayd, badi dhexdiisuu kusii jiraa, calooshi malayguu kusii jiraa, saddexdaa mugdi dhexdooda ayuu markaa ka dhawaaqay oo Ilaahay ka baryay wey. Ay nabdan tuurid, waayahay nabdan tuurid, aw caskarun bilxasaa min raaxatayhi rumiy, taasay farax ka tahay wey. Aw caskarun ciidan rumiya la ganay, bilxasaa dhagax lagu ganay, min raaxatayhi. Nabdan ganid baa la ganay dhagaxaas, waaye nabdan ganitaan yaa bihi ayahay bihi bilxasaa wey, dhagaxaasa waa la ganay bacda tasbiixin markuu tasbiixsaday bibadnihima, yahay nabiga labadiisa gacmood markuu ku tasbiixsaday bibadnihima, oo dhagxaanta yani meeshii ay ku jireen, gacanta ay ku badnigii ay ku jireen, calaacalihii ay ku jireen ayay ku tasbiixsadeen wey, bibadnihima ayay ku tasbiixsadeen. Nabdalmusabixi kii tasbiixsanayay sida loo soo tuuray oo kale, min axshaai multaqimin, kii laqay calooshiisa laga soo tuuray, ama kii laqay calooshiisa ku tasbiixsanayay ayaa laga soo tuuray. Faltaqamahu lxuutu wahuwa mulim falawlaa anahu kana min almusabixiina lalabisa fi badnihi ilaa yawmi yubcathuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Saasaa Ilahi yidhi. Jaaat lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Darsigeena cawalka ayuu noo joogaya. Wasala allahu wasalama cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.